Waa anigoo Daahir Fiftiina oo aan shaashadda ka soo bixin bilaha iyo sannadadaa dambe, taasina ay ugu wacnayd dagaal aan Gooja Cadde kaga jiray oo raysa nimankii aan tolkahayn kolley isriixaynay, kolley laysoo riixayay. Haddaba waxaan maanta iniin sheegayaa in ummadda aan warbaahinta kala hadlaayo waxa weeyaan ummadda reer Somaliland mid baan leeyahay oo laynagu khalkhaliyey, Kulmiya inagu khalkhaliyey. Wuxuu inii jiiday dhan qabiil. Ma ahayn inuu xaggaa inii jiido. Waxaynu nahay dad waddanka Somaliland leh. Inuu waxa weeyaan arrinku waa xisbigii aynu talada u dhiibannay ma guul buu ina gaadhsiiyey mise guuldarruu ina gaadhsiiyey? Inaynu arrinkeenna xaggaa ku koobno weeyaan, rather intaan ku koobayno qabiil iyo xisbi la jiida iyo waxan iyo tollaayay intaynu ku koobayno, waa inaan ku koobnaa sida caalamka: waar xisbigii aynu wax u dhiibannay ma guul buu ina gaadhsiiyey mise guuldarro? Shaka kuma jiro inuu guuldarro ina gaadhsiiyey Kulmiye, shaki kuma jiro. Iska daa wuxuu taree, isagii baa wax laga qaatay. Haddana maantana wuxuu leeyahay isagaa waxaan ini hor cararaya oo tollaayayda wax ku soonaya. Wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo ma aha. Ha noqoto haddii la eego dee maanta xisbigan Waddani aan ka tirsanahay, saraakiisheeda ka mid ahay, dee xisbiga Waddani waa reer Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: hal ninna hashiisa caanahayga ma tuugo. Waa kuwii helaa, ama yeel ama ha yeelin. Soomaalidaa ku mahmaahda: ninna hashiisa caanahayga ma tuugo. Waxaan inii sheegayaa markaa in aynu u guntanno sidii aan rajiimkan isku dhaafin lahayn foosha xun leh. Way ninkaa arkaya, maxaa meel kale iniiga sheegaya? Boorama oo adigaa arkaya waddadeedii iyo magaaladeedii. Magaaladii aynu ku noolayn baad arkaysaa intaanad gaadhinba Hargeysa. Ta labaad, waxaan inii sheegayaa in aynu xagga kaadhasha iyo foodka aan ku mashquulno, rather intii laynagu mashquulin lahaa qabiil, heblaayo hebelow soo bax qolaa tahay, hebelow soo bax qolaa tahay. Waan aaminsanahay inuu dad yow hadalkaasi wax inii tari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.